War wanaagsan dadkeena dhegaysanayo dhammaantiinba kusoo dhowaada warka duhurnimo. Qodobadan maanta idii haynana waxaa ugu dooroon.
Guddiga madaxa bannaan ee xuquuqul insaanka Soomaaliya oo guddoomiye cusub ku doortay magaalada Muqdisho.
Taliyaha cusub ee ciidanka xoogga dalka oo maanta si rasmi ah ula wareegay xilka.
Somaliland oo kheyraadka dhulkeeda ku jira ku wareejinaysa Israa'iil si ay dhaqaalo uga hesho.
Puntland oo sheegtay in hub sharci darro ah si fudud lagu soo geliyey gudaha deegaanadaasi.
Dibaddana waxaad ku maqli doontaan warkeena duhurnimo ee maanta.
Faahfaahino dheeraada oo kasoo baxaya tahriibayaal ku dhintay badda Gariiga.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Mar kale duhurnimo waxaana wanaagsan dhegeystayaal, waa duhurnimo Arbaca ah, taariikhdu waxay ku beegan tahay 4ta bisha labaad ee Februari ee sanadka 2026. Rood Xuseen Cali iyo Cali Aadan Cumar ayaa warka si wadajir idinkugu soo jeedinaya ee mar kale kusoo dhawaada qodobadaa soo dhegeysteen oo intaa ka faahfaahsan.
Haddii aynu ku bilowno dhegeystayaal, sida hordhaca warkaba aad kusoo dhegeysateen, taliyaha cusub ee ciidanka xoogga dalka ayaa maanta si rasmi ah waxa uu la wareegay xilka taliyaha. Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan ayaa ka warramaya faahfaahinta warkan.
Magaalada Muqdisho waxaa maanta ka qabsoomay xil wareejinta taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo hore u ahaa Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, balse xilkaasi dhowaan loo magacaabay Jenaraal Ibraahim. Ayaa xil wareejinteeda waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa waxa uu sheegay in meel fiican haatan ay taagan tahay ciidanka xoogga dalka, isagoona intii muddada uu joogay ciidanka lagu sameeyey dib u habeyn.
Si weyn ugu shaqaynay aniga iyo saraakiisha, saraakiil xigeennada iyo alifleyda iyo dableyda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ugu adeegnay, ugu khidmaynay si hagar la'aana, hakasha la'aana ah ummadda Soomaaliyeed. Waxaan runtii ku faanayaa maantay oo aan halkan xilka ku wareejinayo, ugana mahad celinayaa madaxdayda qaranka in ay siiyaan fursaddii anigu adeegayo ummaddayda, runtii dib u habaynta ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan sidoo kale runtii aan kor u qaadnay tababarka, tayaynta iyo xirfadaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, annagoo la kaashanayna wasaaradda gaashaandhigga iyo madaxda qaranka. Waxaan sidaasoo kale xoojina anshaxa iyo sare u qaadidda sarraynta sharciga oo runtii lafdhabar u ah institution inuu dhismo. Runtii waxaan sidaasoo kale mar walba noo ahaa yoolasheenna koobaad ilaalinta hantida ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo noo aheeda yool gaara iyo taarget gaara, taasoo aan aaminsanahay runtii in aan si fiican ugu guulaysanay, meel wanaagsanna aan soo gaarsiinay. Waxaan sidoo kale abuurnay muddadii aan xilka haaya runtii oona aad iyo aad iyo aad runtii aan saaxiibadayda ee garabkayga taagnaa ee saraakiisha ee saraakiil xigeenada, alifleyda iyo dableyda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed baan uga mahad celinayaa wada shaqaynta hay-adaha amniga oo runtii aan aaminsanahay shuhado iyo habsan.
Sidoo kaleeto taliyaha cusub ee ciidanka xoogga dalka ayaa ballan qaaday in uu horumarin doono adeegyada ciidanka iyo in dalka oo idin laga shaqeeyo amnigiisa lagana saaro kooxda Al-Shabaab.
Diin iyo dhaqantoona kuna dhisan afkaar qaldan. Waxaan hubaa inaad baaba'in doontaan dalkana aad idinka u hari doontaan, mar dhowna aan insha Allah huwan doontaan taajka iyo sharafka cisdiga guusha insha Allah. Waxaan xoojin doonaa nidaamka isla xisaabtan ee taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kor u qaadista tayada iyo awoodda sirdoon ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan xoogga saari doonaa dhismaha iyo tayada talisyada noocyada ciidamada iyo taliska ciidanka gaarka ah si kor loogu qaado awoodda howlgal ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan la dagaali doonaa isticmaalka maandooriyaha iyo wax weliba oo liddi ku ah anshaxa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Guddiga madaxa bannaan ee xuquuqul insaanka Soomaaliya ayaa guddoomiye cusub ku doortay magaalada Muqdisho. Cabdinuur Carabow ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Waxaa soo dhammaaday doorashada guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka iyo xoghayaha Guddiga Madaxa Bannaan ee Xuquuqul Insaanka Soomaaliya oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Doctor Maryan Qaasim Axmed ayaa loo doortay guddoomiyaha madaxa bannaan ee xuquuqul insaanka Soomaaliya, waxayna ku soo baxday 5 cod, halka musharaxa kale Cumar Cabdulaahi Calisow uu helay 4 cod. Maxamed Haaruun oo ka mid ah dadka baahiyaha gaarka ah qaba kana tirsan sagaalka xubnood ee guddiga ayaa loo doortay guddoomiye ku-xigeenka Guddiga Madaxa Bannaan ee Xuquuqul Insaanka Soomaaliya, mana jirto cid kula tartantay kursigan. Faadumo Cabdiqaadir Yuusuf oo loo doortay xoghayaha Guddiga Madaxa Bannaan ee Xuquuqul Insaanka Soomaaliya waxa ay ku soo baxday 7 cod, halka musharaxa kale oo la tartamaya Cali Maxamed Cilmi uu helay 2 cod. Waxaana soo dhammaaday doorashada guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka iyo xoghayaha Guddiga Madaxa Bannaan ee Xuquuqul Insaanka Soomaaliya oo lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya.
8 xubnood waxaa diidmo u codaysay ama diiday eber, waxaa ka aamusay hal cod. Sidaas daraaddeed Commissioner Maxamed Haaruun Maxamuud wuxuu ku guulaystay 8 cod, wuxuuna ku guulaystay guddoomiye ku-xigeenka Guddiga Madaxa Bannaan ee Xuquuqul Insaanka Qaranka.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa marka koowaad Ilaahay subxaana wa tacaala oo hawshan oo aan ogaa processkii ay soo martay commissionerska aqlabiyaddii ugu badnayd ay ii codaysay. Ugu yaraanna intaan xasuusto iminka laba jeeroo hore ayaa la isku dayay in la sameeyo hay-addan commissionka xuquuqul insaanka ee madaxa bannaan. Way
Waa takliif, waa xil, waa howl culus, wax laygu sharfay ma aha, waa culays la isaaray. Marka Ilaahay waxaan ka codsanayaa inuu ii fududeeyo xilkaas culus ee la isaaray. Marka labaad waxaan u mahadcelinayaa dhammaan xubnaha Guddiga Qaranka ee Xuquuqul Insaanka, intii ii codaysay, intaan ii codayninba, kulli waad ii siman tihiin, sababtoo ah xataa qof ii codeeye ma garanayo. Anu kambeyn xataa ma gelin, hotel aan iska degana qolan ku jiray. Qof kastana wuxuu ilahaa waa aad kambeyn u samaynaynin. Waxaan ku yidhi ma samaynayo kambeyn, xubnaha damiirkoodaan u dhaafay.
La taliyaha amniga madaxweynaha Puntland Cabdi Xirsi Cali Garjab ayaa sheegay in hubka sharci darrada ah uu si sahlan kusoo galo gudaha Puntland, isla markaana ay jiraan ganacsato si gaar ah uga shaqeeya soo gelinta hubkaasi, kuwaasi oo awood u leh inay si degdeg ah u keenaan noocyada kala duwan ee hubka marka lacag la helo. Cabdi Xirsi Cali Garjab ayaa tilmaamay in xitaa qofka hub aan wadan karin uu awood u leeyahay inuu isla markiiba helo hub cusub, kaasi oo lagu soo dejiyay xeebaha ama meelo kale oo dalka ka mid ah. La taliyaha madaxweynaha Puntland ayaa sheegay in qulqulka hubka sharci darrada ah uu ku xakameyn karo iyada oo guud ahaan la mamnuucayo hubka sharci darrada ah iyo sidoo kale hirgelinayo sharciyo ad adag oo mamnuucaya soo gelidda hubka, isla markaana tallaabo adag laga qaadayo cid kasta oo hub soo gelisa Puntland lagana wareejiyo hubkaasi. La taliyaha amniga ee madaxweynaha ayaa ka digay in aan sharci si dhab ah loo fulin noqonaynin haddii uuna wax ka baqan helaan, waxa uuna ku adkeeyey in hubka sharci darrada ah la xaqiijiyo amniga iyo kala dambeynta guud ahaan ee maamulka Puntland. Hadalkani ayaa imaanaya xilli Puntland ay ka jeedinayso eedeymo la xiriira siyaasiyiinta iyo ganacsatada lagu tuhunsan yahay inay ku lug leeyihiin soo dejinta hubka fudud iyo kan culus, kuwaasi oo inta badan laga soo iibiyo dalka Yemen oo ka mid ah meelaha ugu waaweyn ee laga soo iibiyo hubka sharci darrada ah, sida lagu sheegay warbixin horey loogu daabacay Qaramada Midoobay. Sidoo kale Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa hore liiska ugu tiray sheegashada reer Puntland ee ah in lagu eedeeyay inay ku lug leeyihiin ganacsatada hubka sharci darrada ah, hubkaasi oo la sheegay inay qayb ka yahaan gacan ku haynta kooxda Al-Shabaab Iyo Daacishta ka dagaalanta guud ahaan dalka, gaar ahaan maamulka Puntland.
Maamulka iskiisa madax banaanida ugu dhawaaqay ee Somaliland ayaa kheyraadka dhulkiisa ku jira ku wareejinaya maamulka Israel si uu u dhaqan galo heshiiskii 26-kii Juun ee sanadkii tegay 2025 ay kala saxiixdeen maamulka Netanyahu iyo Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro maamulka uu hogaamiyo, sida uu ku waramayo waryahayaga Mustafa Cali Cadow.
Madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo wareysi gaara siinayay Reuters ayaa waxa uu sheegay in kheyraadka macdanta ku jirta deegaanada Somaliland in ay ku wareejin doonaan Israa'iil si ay dhaqaale iyo lacago badan ay kaga sameeyaan. Madaxweyne Ciro ayaa waxa uu shaaciyey in xiriirka u dhexeeya Israa'iil iyo Somaliland uu yahay mid sii xoogeysay, islamarkaana kheyraadka iyo macdanta ku jiraahi deegaanada Somaliland uu yahay mid markaasi lagu wareejinayo Israa'iil. Waxa uu shaaciyay in Somaliland ay xilligan u baahan tahay dhaqaalo fara badan, sidoo kalena ay ku jirto soo kabasho, isagoona intaas ku daray in loo dadaali doono tallaabadan sidii markaasi loo sii xoojin lahaa. Waxuu intaas uu ku daray in heshiiska la xiriira arrintani lasoo gabagabeeyey, sidoo kalena Israa'iil iyo Somaliland ay ka wada heshiiyeen, sida uu tilmaamay madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Ciro waxa uu sidoo kaleeta intaas uu ku daray in aysan marnaba aragtiyo kala duwan aysan dhageysan doonin, ujeedadooda iyo hadafkooduna uu yahay sidii Somaliland ay dhaqaalo badan ay u sameyn lahayd, isagoona shaacin kheyraadka ku jira deegaanada Somaliland in aysan iyaga soo baxsan karin, laakiin Israa'iil ay ku wareejinayaan si ay usoo bixiyaan, dhaqaalo fara badan ay ugu sameeyaan, sida uu tilmaamay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Tan iyo markii dabayaaqadii sanadkii hore ee 2025-ka Israa'iil ay aqoonsigaysay Somaliland, dalal badan ayaa sidoo kale jira oo si weyn ugu soo horjeestay, sidoo kalena ku tilmaamay inay tahay mid lagu soo xadgudbay madax banaanida iyo qarannimada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, iyadoona culeysyo siyaasadeeda la saarayay.